طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، مرحبا. Waxaanu in yar qaadan doonaa waynu isdul taagi doonaa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad door bidaysaa nolosha adduunyo ee dhammaadkeedu uu dhow yahay ee liidata, iyadoo aakhiro ay ka khayr badan tahay adduunyada kana baaqinimo badan tahay, bal haddana noloshii adduunyo door bidaysaa. Way aayaddaa qur-aanka walaalayaal saynu u fahanno oo waaqiceenna bal aynu u eegno, in yar aynu isbarbar dhigno 5ta subaxnimo iyo 7da subaxnimo. Imsaa udhexeeya? 2 saacadood soo ma? 2 saacadood. Sheekh la dhaa Ibraahim Asakraan ay labadaas saacadood isbarbar dhigay. Waddooyinkeennani 5ta subaxnimo ma jaamba mise waa cidlo? Waa cidlo. Oday yaroo salaad usoo tukabayo subax iyo qof kaloo soo socdo, dhallinyaro salaadda subax u soo socda ayuunbaa maraya, iyo hal hal qof oo shaqo tegay. Cidlo weyaan, furaashyadu way wada camirayin 5ta subaxnimada. Laakiin 7da subaxnimo marka la gaadho, magaalada waddooyinkeedu see noqdaan? Jam, waa la wada yaacaya, waa la wada ordaya. Xaggee loo yaacaya? Mid shaqo kusii cararaya iyo mid iskuul kusii cararaya ayay dadku u qaybsamaan. Aayaddana toos uga dhex muuqata. Markaa salaaddii ahayd tiirka labaad ee islaamka waa laga seexanayaa, shaqadii iyo iskuulkiina waa lagu cararayaa. Soo ayaan darro weyn maa oo noloshii adduunya inaynu door bidanaa? Soo waaqiceenna si fiican ugama muuqato. Dhinac kale haddaad eegto, waalidku ka ugu fiican waa ka ilmihiisa idhaahda kac tuko, taasaa ugu fiican. Qaarkood dan iyo muraadba kama galaan, isagaa iska soo tukanaya, ilmihii halkii hurdu kaga imaneen hadduu tukadaba dee. Ka ugu fiican waa kaa yaro toosinaya marka. Laakiin marka saacadda 7da la gaadho ama 6dii barhka la gaadho ee waqtigii iskuulka la gaadho, hadduu daqiiqada si yar hurdo ilmuhu, waalidku muxuu sameeyaa? Ma sidii salaadoo kalea la odhanayaa kac iskuulkii maa tegi, mise bud baa loola soo cararaya oo canaanta oo qaylada oo buuqa xaafadda ka dhacaya, maadaama ninkii iskuulkii uu doonaya inuu ka seexdo? Aad baa loo qaylaya, soo maade? Soo maaha bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Salaadana raasamaalkiisa iskuulku waxba raasamaal uma way fiicantay inuu iskuul dhigtaa oo uu tagaa, laakiin waa laga mudan yahay dee, waa arrimuhu kala horeeyaan. Waxaa jira waxa la idhaha muhim iyo waxa la idhaha aham. Waa shay muhiima iyo shay sii muhiima. Inaad iskuul tagtood wax soo barataa waa wax muhiima, laakiin waa laga muhiimsan yahay oo salaadda ka muhiimsan. Labadaba samee. Hadday noqoto in mid laga tago, iskuulka labada ha laga taga dee, salaadda ha la tago. Waa muhim iyo aham. Adigana maalinka qiyaame waxaa lagu weydiin doonaa waa ilmahaagan salaadiisii, iskuulkiisa maa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, soo Ilahay ma odhan, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Qof kastaba waxba la raaci. Faarajulu raacin fii ahli beytihi, reerkiisa la raaci, cibaadadoodii salaadooda lagu weydiin doonaa. Bal culimadu waxay sheegaan ilmuhu inuu garoonka qiyaamo ku qabsan doono waalidkiisa oo odhan doono: Ilaahayow, waalidkaygana imuu barin qur-aankaagi oo diintaadii imuu barin. Taasuu labada kuu qabsan doonaa, ee isugu yimaad geena kuu qabsan maayo. Xagga shaqada iyaduna waa la mid. Taasi waa imka carruurtii weeyaan iyo iskuulkoodii. Shaqadii markuu tegayo ninku gel hore kusii buuxsanaya saacadda, dadku isku sii ballaminaya saanu shaqada uga habsaamin. Lakin waxaa laga yaabaa salaadda subax inaanu dan muraad ka gelin. Xaaskiisu waxaa laga yaabaa haddayna ahayn dee xaasaska qiimaha badan leh, shaqada hadduu ka habsaamay canaananaysa, nafta ka baxaysa. Ninkan nin shaqo tegayba maaha, uu jiifaa uun, uu hurdaa uun. Laakiin salaadda kuma canaananayso. Labadayna salaadda ku canaanatee oo tiraahdo ninkani salaadu ma kacayo, salaad ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood salaadda subax inay tukadaan marka ay ama iskuulka tegayaan ama shaqada tegayaan. Ayaan darro weyn weeyaan.
Culimmadu waxay isku wada waafaqsan yihiin inayna bannaanayn oo ay xaaraan tahay salaadda waqtigeeda in laga saaro. Salaadda subax waqtigeeda goormu baxaa? Marka cadadu soo baxdo. Halkaa maxaa idinku qoran? Waqti shuruuq waa imsada? 6:05 mirir salaadda subax way gudiisay. Imika waqtigan aan joogno, haddaad lixdii barhka intaad iska soo toosto aad xilligaa tukato, macnaheedu dembiilaa tahay. Salaaddii subax ogaan waqtigeedu uga saaray. Hurda hadday kula tagto oo lagu cudurdaari, adigoo talagalay oo saacad ku buuxsaday oo dad isku ballamiyey bay hurdadii kula tagtay, taasi iyada cudurdaar baad u leedahay. Hurdada dee waxaad adigu ka soo qaban karta maa. Laakiin ka warran alaamta markaan ku buuxsanaya haddaan kusii buuxsado lixdii barhka ama toddobada, macnaheedu waa maxay? Maxaan ugu talagalay inaan salaadda waqtigeeda ka saaro. Waa dembaabaya marka, dembiilaan waa lasku culimado dhan way isku waafaqsan yihin. Waxaa kaloo culimmadu usii badan yihiin ninka salaadda ogaan uga taga in madaxweynaha muslimiintu u yeedhayo oo odhanayo tuka salaaddii warya, hadduu diidana qoorta uu ka goynayo oo uu dilayo. Culayskaasay leedahay iyo miisaankaas. Kuma odhanaya haddaad iskuul jarta lagu dilaya, de waa cidna. Muhiimaddaasay leedahay salaadan waxa weeyaan subax. Intaa waxaa ku dheer, qofku haddii uu shaqada ka habsaamo waxa laga inuu murugoodo oo is idhaahdo ninkii managerka ahaa iyo maamulihii shaqadu wallaahi dhibcahaaga hoos buu dhigi doonaa, shaqaduuba kaa eri doonaa, murugo kugu abuurto, naftu ku canaanato. Laakiin salaadan aad ka seexatay naftu ma ku canaananaysa? Hadday salaadaasi aad ka tagtay naftu ku canaananayso, waxaad ogaataa iimaankaagu inuu fiican yahay mar haddaad is canaananayso. Laakiin hadday isku kaamid tahay inaad salaaddii subax waqtigeedii tukatay iyo inaad ka saartay, hadday isku kaamid tahay, qalbigaaga iimaanka ku jira naaqus weya, dib ugu noqo. Waxaad u baahan tahay inaad isdhakhtariso. Adduunyada inaynu ku horreysiino diinta goodi adag baaba ku soo arooray. Bal u fiirsa aayaddan qur-aanka: qul in kaana aabaa'ukum, waxaad tidhahdaa nebi allow hadday aabbayaashin yihiin, wa abnaa'ukum iyo inamadaad dhasheen, wa ikhwaanukum iyo walaaladiin, wa aswaajukum iyo xaasaskiin, wa cashiiratukum iyo qabiilkiinu, wa amwaalun iqtaraftumuuha iyo xoolaad urursateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, ganacsi aad ka baqanaysaan inuu idinka baaba'o, wa masaakinu tardawnaha iyo guryo aad jeceshihiin. Intaasi hadday yihiin, waa adduunyadii, waxba lagama tegine, tusaalayaasheedii o dhan weeyaan. Intaasi hadday yihiin axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi, kuwa aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jihaadka Ilaahay diintiisa loo dagaalamaya, haddaad adduunyadan ka jeceshihiin, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri, suga ilaa ciqaabka Ilahay idin imanaya. Waa dadka adduunyada ka horraysinaya diintooda ayaa goodigaasi usoo degay. Marka waxaan u baahannahay, waxaad ogaataa faralku Ilaahay ku saaray iyo cibaadadu Ilaahay ku saaray haddaad ilaaliso, in arrimahaaga adduunyada Ilahay iskugu kaabeegayo ku hagaajinayo. Man jacala alaakhirata hamahu, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro iyo warwarkiisa, jamaca Allaahu lahu shamlahu, arrimihiisa Ilahay iskugu keenaa. Adduunyaduna iyadoo dullaysan bay u timaadaaba nabigu uhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninka aakhiro hamigiisa ka dhiga, adduunyada hamigiisa ka dhiga ee aakhiro dayaca, shatata Allaahu calayhi shamlah, arrimihiisa Ilahay uu ka kala daadiya. Adduunyadana intii loo qoray kama badsado. Waa arrin u baahana inaan hoos u eegno cibaadada Ilahi subxana wa tacala. Qalbigeenna ha ku weynaato amarka Ilaahay, qalbigeenna ha ku weynaado. Ninkii managerka ahaa baad ka cabanaysaa inuu yani waxa weeyaan aad agtiisa ku qiimo dhacdo. Miyaanad ka baqanayn Ilaahay agtiisa inaad ku qiimo dhacdo? Ilaahay baa la rabaa inaad waxa weeyaan ku dadaasho wixii ku dhoweynaya. Bani aadamkana qalbiyadooda Ilaahay baa hayo. Markaad Ilaahay raalli geliso, bani aadamkanina raalli bay kaa wada noqonayaan. Man arda Allaha bisakhati innaas radia Allaahu canhu wa arda canhu nnaas. Qofka Ilaahay ku raaligeliya waxay dadku ka cadhoonayaan, laakiin Ilaahay raaligelinaya ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa doorta, Ilaahayna raalli buu ka noqdaa. Dadkana Ilaahay baa qalbiga raalli ahaansho u geliya, ila Ilaahay baa foodooda haya dadkana. Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Waxaad yaqiinsanaataa aayadda Ilaahay uu leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaalla waa dhammaanaya, Ilaahay agtiisa waxa yaalla laakiin ma dhammaanayo. Allaha isku xidh, isaga amarkiisa fuli. Caruurtaada iyo ubadka aad dhashay waxa weeyaan diinta kuwa ku toosnaado kula dadaala inay noqdaan, adduunyadoodana iyaga ka shaqaysan dooneen. Nin diintiisii hagaajistay ma u malaynaysaa inuu adduunyadiisa baabinayo? Goomaya. Laakiin ka adduunyo keliya ku mashquulsanay diintiisa inuu dayaco laga yaabo. Aayadda kale Ilaahay uu leeyahay u fiirso: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Kuwaasi buu Ilaahay yidhi waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyaday jecel yihiin, hore u baaba'aysa, dhammaanaysa. Wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila, maalin culusna way iloobayaan, uma shaqaysanayaan. Ninka iska seexanaya ee toddobada cararaya ee shantiina hurdaa, aayaddaasi ma ku dabaqmaysa mise kuma dabaqmayso? Adduunyuu jecel yahay, shaqadan kusii ordaya weyaan. Maalin culusna uma shaqaysanayo, waa kan salaaddiisii subax dayacay.
Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabriga waxyaabaha lagu mutaysta inay ka mid tahay salaadoo laga seexdaa. Dhagax weyn baa malag soo qaadayaayo madaxuu ka bashaaqaya. Dhagaxuu markuu wilaawisho intuu ku maqan yahay dhagax ayuu madaxu sii hagaagaya, mar labaad buu haddana bashaaqaya, saasuu ku jiraya ninkaas. Kani muxuu ahaa markii la yidhina, waxaa la yidhi waa ninka intuu qur-aanka barto dayaca, wayanaamu can isalaati almaktuuba, salaadda faralkana ogaan uga seexda, ee ogaan u dhaafto, ee ogaan uga taga. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka way kula dadaali jireen salaadda. Nabiyullaahi Ismaaciil baabuu Ilahay ku ammaanay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana sidiiqan nabi. Ilahay wuxuu wakaana ya'muru ahlahu bisalaati, ehelkiisa wuxuu fari jiray salaadda. Nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay amray: wa'mur ahlaka bisalaati, ehelkaaga salaadda far. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa wuxuu kula dardaarmayey waxay ahayd salaadda: yaa bunaya aqim isalaa, wiilkaygii salaadda og. Dadka ahlulcilmiga ahaa markay arkaan dad adduunyo ka daba dhacayna waxay kula talin jireen wuxuu ahaa inay diinta Ilaahay usoo noqdaan. Qaaruun markii uu soo baxay dadku waa kuwii aad ula dhacay: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim, waa ku yidhi. Dadkii ahlulcilmiga ahaa waxay yidhahdeen: weylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixan. War abaalka Ilaahay ee agtiisa yaalla ee khayrka agtiisa yaalla waxaan ka qiimo badan adduunyadan, ha ku habsaamina. Aakhirkii markii ninkii dhulka lala jarana dib bay u calaacaleen qoladii markii hore daba cararaysa. Qofku hadduu salaada ka tago, walaalayaal, culayskeeda ayay leedahay. Ilahay wuxu uhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Dadkii wanaagsanaa waxaa soo gadaal maray qaar salaada dayacay, shahawaadka naftoodana iska raacay, kuwaasi tog naar ah oo jahannamo ku yaallay geli doonaan baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Tusaalayaashu aad bay u badan yihin inaynu nolosha adduunyo door bidayno oo aakhire aynu ka door bidayno. Qof baa lagu odhanaya: waar salaadda subax tuko, markaasuu ku leeyahay: aniga hurdadayda culusoo nigu inta badan haddaan seexdo hore uma kaco. Maalinka uu madaarka u baahda laakiin 3 saacadood buu kasii horeynaya ballanka. Soo ma dhacdo? Madaarka goorma lagu odhanaya kaalay? Xilli hore. Hadduu qof madaarka ka soo kaxaynayo ama uu qof geynayo ama isaguba uu dhoofayo, wuxuu sii tegaya dhowr saacadood kahor. Oo hurdadii cuslayd meeday? Ma jirto. Salaadun bay hurdadu culus tahay markay salaadda lasoo gaadho, inta kale dhib male. Waxaa lamid a maalinku dhakhtar u baahdo wuxuu sii tegaya xilli hore. Innaga dee magaaladeena Hargeysa tusaale dhow baaba cilaajkan Sheekh Maxamed Ismaaciil baaba kugu filanba. Maalinka qof la geynayo imsaa la geeya? Soo labada habeennimo ee meelaha lama kaco. Waa ninkii salaatuleilka loogu taag la'aa iyo salaada subax labaduu taagan yahay, heegan weeyaan. Markay soo gasho hawshu caafimaadkiisa ama cid xaafadooda caafimaadkiisa uu soo gasho, gelin hore uu sii taagan yahay. Dhakhtarka ilkaha cartana waad garanaysaan, iyadan 4ta habeennimo la sii istaagaya iyo 5ta subaxnimo maalinku guusku xanuunaya, gelin hore ma jirto hurdadii cuslayd iyo salaadana wataa waanu ka tegin. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaa kuula mida iskuulladii de madrasadii qur-aanka lagu baranayey iyo iskuulkii maadiga lagu baranayey, agteenna keebaa horeeya? Keebaa priority number one? Keebaa ah? Iskuulka. Saa daraaddeed ba gelinka hore qofka maskaxdiisu freshka ahayd ilmaha yar iskuulkeenu geenaynaa. Hadhuu tolo maskaxdiisa isku buuqaysa duhurka iyo cadaad kuleylkana madrasadda la keenay. Ka fiican baa keenaya madrasadda, welibana qaarkood maba geeyaan, iska daayaan ba, iska joog baa, iska naso, hadhow tolan macallin baa kuu marin doona maadigii kuu marin doona, bas maadigaas mu dhiganaya. Kaas ka roone waa kaa duhurka soo celinaya. Ilmi yaroo maskaxdu qaylinayso, macallinkiina ul buu la sii taagan yahay, waalidkiina halkan ul la soo taagan yahay, qadadii oon ka degin ayaa la leeyahay qur-aan ka baxa. Suuga bixi qur-aan, maskaxdiiba ma joogtay, maanta o dhan 6 xiisadood buu soo qaatay, isaga qur-aan ma garan karaba. Hadhowna waxa la odhanaya aniga kuwan macallimiintii naf nafteed male xoo ilmihii yaraa maba dhaqaaqayo. Dee muxuu dhaqaaqay? Xilli qur-aan la xifdiyey misagaa ilmuhu socdaba, cadaad kuleyl baad wadaa ilmaha. Doorbididda aynu doorbidayno ayay tusaale u tahay. Dhinaca kale marka la eego, iskuulku markuu lacagta qaaliyeeyo dan iyo muraaciida kama gasho maalinka, laakiin macalinka qur-aanku in yar ku daro yaa weylahu cayda iyo dhibaatada iyo way iimaan beelaan kuwii wadaadada lacagun bay dadka ka gurayaan. Kan isaga laakiin lama arkayo, tiisu fataatiir baa kan iskuulka $50 buu sii maraya secondary ardayga baska raacaya kuweena middlekaa weeyaan, maa kuwa boqolaalka lagu dhigta, maa kuwa middleka $50. Berigan dhigan jirnay annagu qofku markuu xataa baska raacay $25 ba laga qaadi jiray. Imise jeer buu limilaamantay? Soo hal mar may limilaabmin, dee ciidanka male. Laakiin maalinka macalinka qur-aanku tobankiisa yaraayo dollar uu $5 ku darso, 15 ka dhigo, waxaa la leeyahay u iimaan beel arrin nooga soo saara ilmaha. Waxaan dhinaca kale marka la eego, bisha keebaa la horbixiyaa? Ma bisha iskuulka mise bisha madrasadda? Ta iskuulka la horbixiyaa, tan madrasadda aakhirka laga bixiya, ama lala meeraystaa ama bisha dambena soo raacinana baa la dhaa. Teebay ahayd Inay noqoto number one-ka. Iskuulka in la dhigto ma diidanin, laakiin waa laga horreeya iskuulka. Ilmahan diintiisa bar, kadib iskuulka doonaysa gee. Kanay tahay inaad horreysiiso. Hadalka Ilaahay iyo Qur-aanka wax ka qiimo badan miyuu jiraa? De waa maya. Isaga ayay tahay inaad weynayso. Inta waxa weeyaan Columbus iyo waxaa loo dhigay ilmaha, inta Qur-aanka loo dhigo oo ha barto. Tanay tahay inaad number one ka dhigto, laakiin tana innaga agteena ku weyn. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun abqa. Inta waxaa ka daran, ardayga markuu iskuulka dhaco ayaa waxaa la geeyaa macaahidda shareecada. Anaa usoo joogay anu nin maamulo waalid ula tashanayo, imtixaankii u dhacay eidhkii inankii maxaan yeelaa? Macadu dacwo ama Ibnu Baas gee. Markaa kuwii dhacay iyo saaqidiintii waa lagu ururinaya meeshan shareecada. Ka xariifkaa waxa dhakhtar noqo ama maxa injineer noqo ama ka noqo, halkanaa loo diyaar garaynaya. Iskuul waxaa jira bilaasha oo diinta lagu dhigto. Waxaa ii warramay maamulayaashiisii mid ka mid a, waa bilaash ilaa jaamacaddiisaa bilaash, diin baana la baranaya. Waalidku waxay noo keenaan buu yidhi, hooyadu waxay noo keentaa ama aabbuhu ciyaalkiisa ka ugu maskaxda adag leh ee la ogyahay inuu iskuulka iyo waxa aanu aad waxa weeyaan meel ka gaadhin, kaasaa la keenaa. Arta ka bilaashka halkaa geeya, kuwan kalena meelaha lacagta la geeya ee maadiga lagu dhiganay. Yay ahayd inuu diinta barno marka maskaxda adag leh, mise mid walba in la baraheed? Taa in la baraheed. Marka waaqiciin horta aad bay hawshaas uga muuqata. Waxaan u baahannahay kaga baxayna aynu ku talinayna iskuullada maadiga ah ilmahaagu inaad geysataa iyo inaad barataaba way fiican tahay, waana aqoon loo baahan yaho, waa fardu kifaaya. Inaynu helno injineero iyo dhakhaatiir iyo culumtaa dad garanaya waa fardu kifaayo, ummadda in cid laga hela waa waajib saaran. Laakiin waa laga horeeya, waxaa ka horreeya diinta Ilahay inuu ilmuhu barto. Tay adiga mas-uuliyadda kaa saaranta ugu weynina waa tan. Ilmahaaga waxaad samaysaa iskuulka intaanad geynin horta Qur-aanka gey. Labada gelinba u daa Qur-aanka ha barto. Labada gelin muddo yaro kooban buu Qur-aanka kuugu dhammayn doonaa. Kadib meelaha culumta shareecada lagu barta gey, iyadana ha iskaga dhex jiro. Kadib iskuulka u leex, isagoo halkana ku jira oo aqoonteedii leh oo wada oo Qur-aankii mar hore dhameeyey, culumtan kalena ha baro, ha iska rabowda markaa, dhib male. Laakiin inaad marka hore haddaad halkan geyso Qur-aanka xifdihi kari maayo, ku adkaan doonaa Qur-aanka, waayo waqti buu u baahan yahay. Inta ilmuhu yar yahayna maskaxdiisu si fiican bay wax u qabanaysaa. Marka hore Qur-aanka u daa, Qur-aanka ha dhammaysto, culumta shareecada ha barto, ninkii aqoon diintiisii u leh meeshan kale jeceshahayna geey. Marka xaggu doono markaa isagoo ha usii kaco, dee ha sii barto culumta kale ee uu jecel yahay. Laakiin horta marka hore diinta ka dhis, taasi waa muhiim. Waxaanad ogaataa Ilaahay mar kastood raalli geliso oo Ilaahay aad amarkiisa horreysiiso, arrimahaaga oo dhanna Ilahay subxana wa tacala isaga ku hagaajinaya. Ilahay subxana wa tacaala diinta haynoo macaaneeyo, kuwii iyada horreysiiya Ilahay subxana wa tacala haynaga yeelo, aakhiro kuwii horreysiya Ilahay subxana wa tacala haynaga dhigo, dembigeena kii weeladkan Ilaahay ha dhaafo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.